Reer Boorame waxaan leeyahay, war murankan iyo qayladan iyo, ma garanaysaa, danaha dad gaari leeyihiin ha ka shaqaynine. Gobonimada waxay ku jirtaa inaa ururkaa soo saarta oo saaxadda iyo haddii cabasha jirto halkii lagaga bixi lahaa waa halkaase. Dee la soo baxa ururkiina, halkaasay ku jirtaa baan odhanayaa, ee halkaa dee ha laga shaqeeyo.
Xildhibaan Jaamac Dube oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa waxa uu soo dhoweeyey guddoomiyenimada Abubakar Xaamud Jibriil oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac. Waxa uu sheegay in siyaasadda Somaliland ay imika dheelitirmayso mar haddii ururka Hilaac oo ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salel ay saaxadda siyaasadda si toosa ugu soo biiraan. Jaamac oo arrimahaasi ka hadlaya, hambalyana u diray guddoomiyahaasi cusub, waxa uu yidhi:
Ilaa imikana ururada iyo cid waliba, commissionka, cid waliba dee waxay u muuqataa inay, ma garanaysaa, dariiq saxa iyo sidii loogu talagalay ay u socdaan. Laakiin dee dunida wax walba waa ka dhici karaano, haddii wax isbedelaanna dee waynu wada joognaayo, waa loo joogaayo, waa laga tashanoo. U malayn maayo inay doorashada in dhib dambe. Waxaan u malaynayaa hawshaasi inay iska gebageba tahay. Arrinka ururada, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waan hambalyeynayaa ururkan maanta lagu magacaabay ninka la yidhaahdo Abubakar Xaamid Jibriil. Abubakar waan hambalyeynayaa iyo ururka, ma garanaysaa, Hilaacba. Reer Boorame waxaan leeyahay, war murankan iyo qayladan iyo, ma garanaysaa, danaha dad gaari leeyihiin ha ka shaqaynine. Gobonimada waxay ku jirtaa inaa ururkaa soo saartaan oo xisbi ka dhigtaan oo uu soo baxo oo saaxadda iyo haddii cabasha jirto halkii lagaga bixi lahaa waa halkaase. Dee la soo baxa ururkiina, dadkana dhex gala. Anaguna waanu idin taageersannahay, waananu hambalyeynanaa. Halkaasay ku jirtaa baan odhanayaa, ee halkaa dee ha laga shaqeeyo. Abubakar iyo, ma garanaysaa, guddida loo doortay iyo mas-uuliyiinta loo doortayna aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Nasiib wacanna waan u rajaynayaa. Waxaanan isleeyahay anugu, haddii si wacan looga shaqeeyo, ururka soo baxaya waa isaga. Saasaan anigu isleeyahay. Waxaanu qurxinayaa saaxadda siyaasadda ee Somaliland ayuu qurxinayaayoo dee in badan waynagii lahayn meel buu u xidhan yahay iyo, ma garanaysaa, cid gaaraba u xidhantay. Dee maantaba wakaasoo ninkii ba'nayo lagu fasax. Waxaan isleeyahay jaaniskaa jaanis ka wanaagsani maanta ma jiro. Dee ha laga shaqeeyo oo ha la isugu tago ayaan odhan lahaa.